إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadda subxaanahu watacaala. Ugu horreyn waxaan halkan tacsi tiiraanya ugu dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday maalmahan magaalada Boorame. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa dhimasho murugale, tiiraanyale, wax laga xumaado ah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dadkaas dhintay u naxariisto, inta ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo, waalidiinta iyo dadka ay ka baxeen in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa siiyo Ilaahay uga baryayaa. Ilahay innahu calaa kulli shayin qadiir. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ku bayaamiyo go'aankii aan halkan ka akhriyey ee xukuumaddu gaadhay. Waxaan horta ummadda u sheegayaa reer Somaliland iyo tolkayba, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ii magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, isla mar ahaantaana ah afhayeenka xukuumadda, waan aqbalay. Waxaan aqbalay inaan ahay afhayeenkii xukuumadda oo wixii go'aanay xukuumaddani gaadho ninka ku hadlaya inaan ahay baan aqbalay. Taa macnaheedu waxa weeye go'aanku ama ha qaraaraado ama ha macaanaado, qofkii ku dhawaaqayay xukuumaddan uu ka tirsan yahay afkeeda ku hadlayay baan ahay. Taas go'aanku hadduu reerkayga ku qaraar yahay iyo hadduu ku macaan yahay, dowladnimadu ima odhanayso kana diid kana yeel, waa ku khasbanay. Go'aanka marka xukuumaddu gaadhay ee ahayd in xeerkaasi lagu qabanayo magaalada Saylac, go'aan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la gaarkii u gaadhay ama jeedadiisa kala soo baxay maahayn, go'aan xukuumadeed buu ahaa. Afhayeenkii xukuumaddan ahaa waan ku dhawaaqay. Xukuumaddu go'aankii ka duwan bay gaadhay ay kuna mahadsan tahay runtii. Kii dambe madaxweynuhu isagaa ku dhawaaqay. Marka taa waxaan ka cudur daartay madaxweynahana aan ugu mahadnaqayaa in go'aankii qaraadna adaa afhayeenkii xukuumadda ee ku dhawaaqaan aqbalo, ka qabow ee ummadda dejinaya anaa ku dhawaaqan oo isu afhayeen noqonaya madaxweynuhu yidhaah, taa waan ka diiday. Madaxweynaha taa ila wada qabato sidaan inaan afhayeen xukuumadeed kusii ahaanayn baan go'aansaday. Runtii waxaan halkan madaxweynaha jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii xilkan la magacaabay, iyadoo weliba dagaallo badan oo culus lala galay inuu kursigan aniga ay magacaabo. Qolooyinkii nebigu habaaray oo imtixaan ahaay ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar kalena oo laga yaabo inay isu deegaan ahaayeen ka mid ahaa kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhigay adayga madaxweynuhu go'aankiisuna qaatay wuuna igu magacaabay. Ugu mahadnaqaya madaxweynaha, nin goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayaba si wanaagsan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadan sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay waxa ka dhacay gobolkii. Anuu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan karayay, waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqayseen, intaad wax iga tirsateenna waan idinka raaligelinayaa. Waxaan se idin leeyahay horraysa iyo dambaysa idinkula talin maayo dagaal, idinkula talin maayo dhiig, idinkula talin maayo rabsh, weligay dulmi ka talin maayo, weligay dad weerar idin odhan maayo. Horaan idinku sheegay idinka in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad wax dulmidaanna ma ogoli. Wanaag baan ku talin, samahaan ka talin, maxay dantu tahaan ku talin, laakiin hadday noqoto fowda iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaan idinkula talinayaa dhan walba dab haskaga qabanin. Dariisyadaadoo dhan haddaad dab ku qabato meel xun bay kula gelaysaa. Arrintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin, u malayn maayo inay wax idiin sidqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo in laga ilaaliya waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekay baynu soo wada shaqeynay sanadka ahayd sidaan u wada shaqeynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahan ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa Wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii talo iyo tusaale uga baahdo diyaar baan aho, ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerka iyaga iyo gobolka iyaga iyo tolka iyaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqaya aan noqdo oo ugu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danay kala dhaafsanaya, nin miihi kaa ay kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u hulanayowga. Welcome baan leeyahay, madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Idinkuna saxaafadda aad baad mahadsantihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.